Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland ayaa kulan la qaadatay ururada haweenka ee Jubbaland u qareemida daneeyayaasha warbaahinta iyo madaxa haweenka si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland, xildhibaano iyo shaqaalaha wasaaradda. Waxaana kulanka looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Xildhibaan Deeqa Aadan ayaa ka codsatay madaxda dalka in ay haweenka ay garab istaagaan.
Ilaahay mahad ay u sugnaatay sida nabadale aan isugu nimid. Salaanka bacdigeed, waxaan ka hadlaynaa qoondada haweenka, maadaama kuraastii ay horay u bateen 20-ka kursi ee hadhay, waxaan codsanaynaa inay gabdhaha ay noqdaan lix ama ugu yaraan shan. Madaxweynaheena sharafta leh marka hore wuu nala dadaali jiray, wuu noo hiilin jiray. Shanta maamul goboleed ee maanta ee ka jirta Soomaaliya ninka ugu horeeyuu ahaa oo mar walba gabdhaha u hiiliyo. Codsi baa dheeraan u diraynaa inuu Ilaahay asagana uu ku garab asturo ceebaha iyo dhaliilaha loo yeelaayo, uu ku guuleysto. Kuraasta shanta ama lixdaana Ilaahay uu nooga soo qaado, isaga oon ka codsanayno inuu gabdhaha u hiiliyo oo Jubbaland waana ka baxay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland, Marwo Idil Maxamed Mursal, ayaa ka warbixisay ujeedka kulankan iyo waxyaabihii looga hadlayay.
Nimid oo maanta aan rabnaa inaan uga wada hadalno qoondada haweenka 30%. Alxamdulilaah, intii aan filaynay waa ku dhowaanay oo kuraasta hore u baxda waa ka helnay. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, marka xigana madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam. Waxaan sidoo kale rajeyneynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay doorashadii gabagaba tahay, 20-ka kursi ee haray inaan ka heli doono sidii hore iyo si ka fiican lix kursi insha Allah. Taas waa taas. Waxaan sidoo kale rabaa kulankan, sida boorkaba uga jeedaan, waxaa waaye waxaan isugu nimid inaan isku dhiirigelino rabitaanka haweenka iyo horumarkooda dhanka siyaasadda. Wixii Ilaahay suurtageliya keliya unbaa suurtagala. Keliya annaga waxaana laga rabaa oo nala fara dadaal. Haddii aan dadaalnana, Ilaahayna uu nala garab galo oo uu noo aqbalo, way hagaagaysaa sidaan rabno. Marka insha Allahu tacaalaa ururada bulshada waxaan ka codsanaynaa inay dhiirigeliyaan haweenka hanka kale dhanka siyaasadda. Sidoo kale odayaal dhaqameedyada ayagana waxaan ka codsanaynaa gabar walboo u taagan dhanka siyaasadda inay ayagana garab siiyaan oo ay garab istaagaan. Annagana ka wasaarad ahaan ololaheena waa wadeynaa insha Allahu tacaala. Horena waa u aragteen, haddana waxaan rajeyneynaa oo aan idinka ballan qaadaynaa inaan sii laba jibaarno oo hay-adahana aan ka codsanno wixii ay idinkala qaban karaan.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.